Munaasabadan oo ah dhagax dhigga dhismaha cusub oo loogu talagalay inay noqoto meel lagu xanaaneeyo dadka da'da ah ee la nool xanuunada dhimirka sida xasuus la'aanta. Xaruntan oo noqonaysa goob daryeel iyo daaweyn ay ka helaan dadka da'da ah ee xasuustu ay ka guurtay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyo sida goobta dhagaxdhigga laga sheegay. Dhismaha xaruntan waxaa lacagaha lagu dhisayo iska soo aruuriyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska oo ay wakiil ka tahay Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jacayl, waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay dhismahaasi Cabdiraxmaan Cali Cawaale Dr. Xabeeb iyo Maryan Jacayl, waxaana laga dhex dhisayaa xaruntaasi xarunta weyn ee dhimirka Dr. Xabeeb ee ku taalla degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Maryan Maxamed Jimcaale Maryan Jacayl oo wakiil ka ahayd gabdhaha deggan dalka UK qaybna ka qaadanaya dhismaha xaruntan cusub ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan halkaan maanta u nimid inaan dhagax dhigno oo aan ummadda Soomaaliyeed u bilowno oo gurmad ay helaan dadka waayeelka ah ee maskaxda ka dhuntay, oon waxba garanaynin, oon waxba fahamsanayn, oon meesha ay ku nool yihiin meel kalantood kala ogeyn, inaan maanta u dhagax dhigno oo dhagax dhigaasna lagu guuleysto oo halkan looga dhiso qolal dadkaas ay isbeshal ugu noolaadaan. Hadday gabdho yihiin, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee maanta maskaxda kama dadkaan aad ujeedin waa dad maskaxdoodii maqan tahay, waa dad maaragtay xaaladooda iska barakaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed meel walbay joogto gurmaday ka sugaysaa. Ummadda Soomaaliyeed gurmaday ka sugaysaa walaalahood. Insha Allah waan rajaynaynaa. Aniga waddanka UK aan ka imid, dalka Ingiriiska, magaalada London, reer London insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadan jirnay. Waxaan u iibinay maanta bulukeetigan aad ujeediin oo dhagax dhigan loogu talagalay 1500 xabo oo bulukeeti ah oon ugu talagalnay oo iska soo aruuriyeen gabdhahaas maaragtay qaarkood. Insha Allah annagoo dhanna waa iska soo aruuri doonaa haddaana reer UK. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan leenahay ha loo gurmado walaalaha maanta aanan ii tuur ku dhihi karin, wax isii ku dhihi karin, gurigooda joogi karin, waxooda garanaynin. Gabdhahaas aad ujeedin waa gabdho Soomaaliyeed, raggaas aad ujeedin waa wiilal Soomaaliyeed. Insha Allah hadday dowlad tahay, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, qurbo joogta waxaan ka rajaynaynaa in ay dadkan helaan nolol ka bedelan midda ay maanta ku jiraan insha Allahu tacaala.
Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Dr. Xabeeb ayaa u mahadceliyey gabdhaha ku garabsiiyey dhismaha xarunta cusub ee lagu daryeeli doono dadka da'da ah ee xasuustu ay ka guudhay.
Qaybtan waa qayb aan dalka hore ugu jirin. Waxaan ugu talagalnay dadka waayeelka ah, 70-ka sano, 80-ka sano, 90-ka jira oo misena la nool qaarkood xanuunka lagu magacaabo dementia, xusuus la'aanta ama xanuunka dhimirka. Marka waayeelka wuxuu u baahan yahay xanaano gaara iyo daaweyntiisana waa isha in lagu hayo, dhakhaatiirta ay dul joogto, kalkaaliyaasha ay dul joogaan. Marka sidaa arkaysaan, waxaa barbarkayga bidix taagan walaashay Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jaceyl, oo wakiilka gabdhaha mar kasta qalbiga nagu hayo ee reer UK ee ugu horeyso walaashay Khadiijo Xuseen, Khadiija Cadey Kheyralaasiyo. Sanad kasta wayna soo xusaan. Sanadkan sidaad arkaysaan ma hilmaami karo kaalinta ay ka qaadatay gabadha lagu magacaabo Fardowse Cabdiraxmaan oo wakiil ka ahayd arday community ah isku soo dardareen. Dhagaxaas iyaga ayaa noo iibiyey, buluketigaana waxaa noo iibiyey Khadiijo iyo gruubkeeda gabdhaha ku nool UK, khaasatan London, ee ugu horeyso Khadiijo Xuseen, Khadiijo Cadey.
Reer London,
Mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa Khadiija Maxamed Jimcaale, Maryan Maxamed Jimcaale iyo walaashay Khadiijo Cadey oo muddo badan ma xisaabi karnaba, ilaa iyo ka soo bilaaw waa beri ilaa Kaasa Balbalaare ilaa hadda oon joogno degmada Dharkenley.
Mare Maxamed Jamaal oo wankii ilaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.